Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo kulan magaalada New York kula qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu waxay ku aasiisan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2023-ka. Eebaha duu qadaro warka duhurnimo waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrin doona anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Mustafa Cali Cadow.
Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku sugan magaaladaasi ayaana soo dhoweeyay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte ayaa waxaa la filayaa inuu saacadaha soo socda uu kulamo uu la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadli doonaan sidii loo sii xoojin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa maalmihii ugu dambeeyey abaabulka howlgalla ka dhan Al-Shabaab waxa uu ka waday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biirin doono talooyin kale oo la xiriira howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyey waxa uu ka sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, halkaasi uu kala soconayay howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka uu dhowr jeer uu kala hadlay sidii markaasi loo sii laba jibaari lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaana sidoo kale waxaa la filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadlo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Waxyaabaha kasoo kordha safarka guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bayaan rasmi ah ka soo saartay dhaqaalihii gargaarka ee ka imaan jiray Midowda Yurub ee loogu deeqayay dadka danta yar iyo barakacyaasha ee ku sugan gudaha dalka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa.
Hay-adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ee dowladda Federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa qaaday tallaabo culus kadib go-aankii Midowda Yurub ee lagu joojiyey dhaqaalihii ay siin jireen hay-adda cunnada adduunka ee WFP qeybteeda Soomaaliya sababo la xiriira musuqmaasuq. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada dalka, iyada oo gebi ahaanba mamnuucay in laga ganacsado gargaarka bini'aadamnimo ee la keeno dalka, taas oo daba socota go-aanka ururka Midowda Yurub. Sida lagu sheegay bayaanka, ujeedada waa mid ah looga hortagayo in la musuqmaasuqo gargaarka bini'aadamnimo ee Soomaaliya. Waxyaabaha la mamnuucay ee gargaar ahaanta loo bixiyo waxaa ka mid ah cunnada, dawooyinka iyo qalabka kale ee hoy ahaanta loo isticmaalo. Hay-adaha u xilsaaran bixinta gargaarka bini'aadamnimo ee dowladda Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waxa ay halkan ku cadeynayaan in gebi ahaanba ay mamnuuc tahay in laga ganacsado gargaarka sare ku xusan, haddii ay ahaan lahayd cunto, daawo ama qalabka hoy ahaanta loo isticmaalo, ayaa lagu yiri warka. Sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay iska fogeysay in ay ku lug leedahay gargaarka la sheegay in la luunsaday kadibna sababay go-aanka kasoo baxay Midowda Yurub. Gargaarku wuxuu waxtar mug leh u leeyahay badbaadinta nafta dadka nugul sida barakacayaasha, caruurta nafaqadarradu hayso iyo hooyooyinka. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay hore u caddeysay inaysan qayb ka ahayn gargaarka la sheegay in la lunsaday, haddana dowladdu waxay mar walba ku boorinaysaa dhammaan bahda gargaarka bini'aadanimada ka shaqeysa inay howshooda sii wadaan, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda. Qoraal hore uga soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu yiri hadday Soomaali yihiin iyo haddii aysan ahaynba, in la leexsado gargaar bini'aadamnimo waa ficil aan sinaba loogu dulqaadan karin. Gabagabadii, dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo wadajir qoraal usoo wada saaray ayaa shaaca ka qaaday in cid kasta oo lagu helo falkan laga qaadi doono tallaabo adag.
Aad bay umahadsan tahay Shukri Bareere Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Markan haddii aynu eegno, Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Garasbaaley ayaa gacanta ku soo dhigay askar dhac u geysanaysay dad shacab ah oo ka sugnaa deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa soo jeedinaya.
Ciidamada booliiska qaybta gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanka Garasbaaley, ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dad shacab ah dhacaya dhibaatooyin kaleba u geysanayay. Booliiska Soomaaliya ayaana sheegay inay ku guuleysteen inay qabtaan saddex nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo adeegsanayay laba qori oo ka mid ah hubka dowladda ugu talagashay in shacabka lagu difaaco. War ka soo baxay taliska booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in askartan la qabtay iyaga oo dhac u geysanayay dad shacab ahna gacanta lagu dhigay, waxaana askartana hadda ku socda baaritaano, iyadoona loo gudbi doono maxkamadda ciidanka qalabka sida, sida lagu sheegay warka ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedkeedaba waxaa dhacaya dhibaatooyin kalaba dadka shacabka ah ugu geysto rag hubaysan oo inta badan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka wada hadleen sidii markaasi loo sii xoojin lahaa gargaarka bini-aadanimo ee la siinayo Soomaaliya. Gargaarkan ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa sidii markaasi loo sii xoojin lahaa, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayso arrimahani. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxaa la kulmay guddoomiyaha guddiga hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana sidoo kale kulankani looga hadlay taageerada arrimaha xasilinta u diyaargarowga duufaan markaasi la sheegay in ay kusoo wajahan tahay Soomaaliya. Dhinacyadu waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in deg deg looga jawaabo baahiyaha bini-aadanimo ee ka jira goobaha laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab, in wadajir loogu diyaargaroobo ka hortagga iyo sidoo kale ka dabatagga saameynta markaasi la filayo markaasi duufaanta, iyo sidoo kale in dowladda Imaaraadka Carabta ay xoojiso dadaalada deeqbixinta iyo sidoo kale maalgelinta mashaariicda adkeynta iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sidoo kale waxa uu safiirka uu kala hadlay sidii ay markaasi looga gacansiin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya fududeynta iyo sidoo kale arrimaha la xiriira. Danjire Axmed Arumati ayaana sidoo kale dhankiisa waxa uu ballan qaaday in markaasi howlgelidda qodobada markaasi laga wada hadlay, waxaana uu xuseen dowladda ay Isutagga Imaaraadka Carabta ay gacan ay ku siinayso qorshayaasha maalgelinta oo markaasi ay ka taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka waxay kulan kula qaateen ama waxa uu ka qayb galay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Markaan nimid waxaa noo suurto gashay inaan ka qayb galno shirkii ugu horreeyey oo si gaara loogu qabtay waxaan ay yidhaahdaan SDGska ama Sustainable Development Goals, taas oo micnaheedu yahay ujeedooyinka xalka waara ee Qaramada Midoobay. Maxaa ka hirgalay? Sidee looga wada shaqayn karaa? Soomaaliya maxay ka qabatay? Maxay uga baahan tahay caalamka? Codkii Soomaaliya aan ku matalaynay baan meeshaas geynay, khud baan ka jeediyey. Waxaanan runtii aan isleeyahay wixii annaga nooga hirgalayna waan sheegnay oo haba yaraadee muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo bilaabo 2017 horumar weyn baa jira dhinaca saboolnimada, 15% ayaan hoos ayay Soomaalida ayay u dhacday. Dhinaca waxbarashada, gaar ahaan dumarka, waxa weye wax fiican baa runtii laga qabtay, gaar ahaan dhinaca qoraalka iyo akhrinta marka la joogo. Waxaa dhinaca hooyooyinka iyo umuraaca dhibaatadaas oo aada u badnayd ayadana wax fiicana ayaa ka qabsoomay. Laakiin dee fanol fare kama qodna, ha yeeshee waa markii de ugu horreysay oo aan leenahay kor baan usoo soconaayo Waxbaa noo qabsoomay. Marka taasaa ugu soo horreysay. Waxaa jira kulamo doceedyo aan runtii la yeelanay dowlado iyo ururo, kuwo badanna waan haddaan ballansannahay. Marka ilaa hadda wax waa noo qabsameen, waxna waa noo dhiman yihiin. Amniga marka Soomaali aan nahay annaga hadda wax walba amniga kow inoo ah. Marka arrinta amniga waxa aan ognahay dee dagaal baa socda oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay kula jiraan niman cadowa oo argagixisaa. Dagaalkaas ina lagu taageeraan rabnaa. Waxaan dhisaynaa ciidan oo tiro iyo tayaba u baahan in nalaga aan runtii aan uga baahannahay. Marka dunida waxaan ka codsanaynaa in ciidankaas naloo dhiso si uu u noqdo ciidankaasi ciidankii la wareegi lahaa ATMIS markay baxaan sanadka soo socda amniga dalka. Waxaan u baahannahay marka ciidankaas tayeyntiisii iyo hubeyntiisii iyo xiran. Waxaan rabnaa in nalaga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheerna saarayd, 1992-dii la saaray dalkan, cunaqabatayntii ugu dheerayd ee dal la saaro oo haddana ugu ballaarnayd oo meel walba runtii laga xiray dalkii. Marka taasna waxaa weeye dunidaan ka codsanaynaa inay marka taas waa dhinaca arrimaha amniga. Dhinaca dhaqaalaha, deyn cafiski oo runtii si fiican aan uga soo shaqaynay ayaan processkiisii ku jirnaa. Waxaan rajeynaya bisha 12aad ee sanadkan in deyn cafiskaas uu dhammaanayo.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Arbacadii kula kulmay magaalada New York ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si ay markaasi ugu wada hadlaan qodobo ay ka mid yihiin tallaabooyinka deegaanka markaasi ballaarsiga oo Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto iyo sidoo kale iskudayada uu doonayo in uu wax uu kaga bedelo nidaamka garsoorka dalkaasi, kuwaasi oo dhaleecayn xoogani uu kala kulmay shacabka. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu caadiyan markaasi lagu casuumi jiray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka toddobaadyo kadib markii xilka qabtay. Hase yeeshee kulankan ayaana sidoo kale waxau noqonayaa kii ugu horreeyey ee Biden uu la yeesho Netanyahu, taasi oo kusoo beegmaysa 9 bilood kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil soo dhisay xukuumaddiisa dhinaca midigta u janjeerta. Mowqifyada degdega ee xukuumadda Netanyahu ay markaasi kula dhaqmayaan shacabka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dadaaladiisa uu ku doonayo inuu hoos uga dhigo awoodda garsoorka ayaana sidoo kale waxa ay keentay in Biden uu dib u dhigo kulanka uu la qaadan lahaa Netanyahu.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii duhur ee aad ka dhageysanaysaan warbaahintii Hiiraanweyn Wadajir duhurnimadane. Mustafa Cali Cadow iyo Cabdisamed ayaa idinkugu warramaya. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.